Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahantiin baddaawadayaal, halkani waa Somaali TV oo hadahan oo kale aada hawada ku kulantaan. Toddobaadkana barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid tahay, sidaad og tihiinba, wadamada qurbaha waxaa ku dhaqan dadweyne Soomaaliyeed oo wadamada waddankeenna markii burburku ka dhacay soo galay, gaar ahaana waddankan Maraykanka aynu ku noolnahay waxaa ku sugan dadweyne aada u fara badan, iyadoona waalidiinta Soomaaliyeed ee waddankan Maraykanka ku sugan ay dhibaato iyo weliba marxalado kala gedisan kala kulmaan barbaarinta iyo weliba waxbarashada waa ubadkooda. Haddaba barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa umuurtaasi xibin ku saabsan oo aynu ka wareysan doono mid ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka, oo isagu horjoogo ka ah urur ay ku midaysan yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Waa hagaag, daawadayaal, halkaad weli inagala socotaan waa Somaali TV oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sidaad wada og tihiinba, dadka Soomaaliyeed markii ay dhibaatooyinka iyo rabshaduhu ka dhaceen waddankooda hooye ee Soomaaliya, waxa ay si farxada ku galeen dunida dacaladooda. Haddaba waddamada ay tageen waxa ay kala kulmeen dhibaatooyin kala gedisan, sida in ay ku dhex milmeen bulsho aysan dhaqan iyo luuqad iyo weliba manhaj toona wadaagin. Haddaba si ay ula qabsadaan dadkaasi ay ku dhex nool yihiin ayaa waxa ay dadaal fara badan u galeen waalidiinta Soomaalidu inay ubadkooda ku barbaariyaan bii'adaasi, islamarkaasina ay waxbarashada ka jirta waddamadaasi ay ku nool yihiin ay la jaan qaadaan. Maxamed Xasan Maxamuud waxa uu horjoogo ka yahay ama guddoomiye u yahay waalidiin Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Maraykanka, waxaana ay dadaal fara badan u galeen sidii waalidiinta Soomaalidu ay ubadkooda ugu gacan qaban lahaayeen waxbarashada dugsiyada kala gedisan ay wax ka bartaan. Maxamuud, kusoo dhawow Somaali TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ururka marka aan sheego, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ururka marka aan sheego, af Ingiriisida waxaa lagu yidhahdaa Somali American Parent Association. Sababna wuu u furmay, iskama furmine. Waxaa jiray, anigu nolosheedoo dhan macallin baan ahaa. Anoo high school halkan ku yaala Minneapolis ka dhigaya baa telefoon lai soo diray. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa lagaa rabaa iskuulkii ilmaha ugu dhiganayo suburbanka ahaa. Haddaan deg deg u imaana, berri imaan maayo. Anoo wareersan baan cararay, waa tegay iskuulkii. Waxaa la yidhi, ilmahaagii wuxuu ku dhacay afar subject buu ku dhacay, wuxuu kaloo mataqaanaa saddex buu D haystaa, mid buu C haystaa, mid buu B haystaa. Marka waxay noqotay inay afkala qaad bay noqotay. Anigii oo macalina oo gaari wata oo af Ingiriisi yaqaana oo dhulkii kala garanaya in ilmihiisii dhaco. Aad baan u xanaaqay. Waxaan uga xanaaqinay iskuulkii baan ku xanaaqay. Sababtuna waxay ahayd, maadaamaan systemkii garanayo, inay ii yeedhaan bay ahayd quarterkii hore ama semesterkii hore markii wax ka baxaan inay ii yeedhaan oo yidhahdaan wiilkii waa dhacaya. Markuu iskuulku dhammaanayeyna waa la ii yeedhay. Marka meel makhaayadaan fadhiistay anoo cadhaysan oo aada u cadhaysan. Marka waxaan uun isweydiiyey aan cadhadii intaan ka soo degay, waalidiinta Soomaaliyeed, bal hooyada Soomaaliyeed ka feker, adigoo intaasoo dhan haysta oo intaasoo dhan oo weliba shahaadadii aada ugu sarraysay taad ku haysatay aada dhigaysay hadda 15 daqiiqa ka hor wiilkaagii ku dhacay.
Daa badelkeeda haddii ka waran hooyada Soomaaliyeed oo aan luuqadii garanaynin, intaad facilitated ama wax walba wax fududeeya aad haysato aan haysanin, taa fikirkeeda marka kugu dhalisay?
Taasaa igu dhalisay inaan meel ururkan aasaaso. Marka waxaan idhi, hooyadaas Soomaaliyeed waa ooyeysaa, cid oohinteeda ka warhaygena ma jirto. Halkaasaan ka dhaqaaqay oo aan stateka tegay oo aan kusoo register gareeyay ururkan.
Tillaabadii ugu horreysay aad qaaday maxay ahayd?
Taasay ahayd inaan ururka soo qoro. Markaasaan sameeyey. Kabacdi sanad dugsiyaadkii baa dhammaaday, shaqadii baa iga dhammaatay. Markaasaan waxaan u meel baxay inaan waalidiintii si toosa u raadiyo oo u daba ordo. Mudday qaadatay, 2 sannadood iyo dheeraad, inay bal maqlaan qayladoonka aan qaaday. Markaa su-aashu waxay tahay, bal adigii intaa haystay cilmihii waatuu dhibaatooday.
Hooyo aan waxna akhriyin waxna qorin ma garan kartaa inay
Ururkan marka markii aada aasaastay, imise waalidiin ah ayaad isku keentay?
Mar walba tiradu marba tiro ma leh, marba xaafadii ay joogaan baan ugu tagnaa.
Maxay ahaayeen marka waxa ugu horeeya oo aad ka gurmanayseen waalidiintiina isku timid ee ururkan ku midoobay?
Ururku waalidiin gaara un kuma midoobin. Wuxuu u dhexeeyaa bulshada Maraykanka ee Soomaaliyeed ee Kulligood.
Soomaalida. Kulligood.
Meel kastaba ha joogeen.
Waa gartay.
Marka waxa ururku uu u shaqeeyaa waalidiintu u shaqeeyaa.
Maxaad qabataan marka?
Waxaan qabanaa waalidiintaanu train garaynaa oo aan ku train garaynaa. Mathalan, markaanu isu soo hortaagno waxaan idhaahnaa: "Hooyada aan wax akhriyi karin waxna qori karin ilmaheeda ma caawin kartaa?"
Waa maya.
Mayay odhanayaan kulligood. Xaqiiqaduna waxay tahay inay caawin karaan. Marka waxaanu baraa hubkii ay ku baray wax ku bari lahayd, ku caawin lahayd, ee ilmaheeda u tababari lahayd, ee wax u bari lahayd baanu siinaa, isagoo Manhajyo culuma ka soo shaqaysay oo isku dubaridan baanu ka dhignaa.
Muxuu yahay? Maxay tahay?
Marka mid waxaa ka mida manhajyadaas waxaa iska leh Minneapolis Public Schools baa mid iska leh, mid kalena annaga mataqaanaa qoladeeda Saaba baa samaysay oo annagaa iska leh. Marka manhajkaas oo khubara isugu tagtay baanu u dhignaa, oo markaasaa waalidkii wuxuu gartaa inuu ilmihiisii caawin karo, wuxuu gartaa wax fara badan oo ka qarsoonay.
Maxamed, waxaa tusaale iga siisaa hooyada Soomaaliyeed ee haatan laga yaabo inay Somali TV kaa daawanayso, waxyaabaha aad u qabataan, oo waxaa laga yaabaa ilmaheeda inay dhibaato fara badan kala kulanto habkii iskuulka waxbarashada sheegaysa, wiilkaaga oo kaleeto iskuulkii uu ku dhacay oo imtixaankii uu ku guul daraystay. Waxa aad u qabataan oo tusaale ahaan aada hooyadaasi bari kartaan maxaa ka mid ah? Tusaale iga sii.
Laba shay baa ugu weyn. Waa midda koowaadee, maa maxay habka aad ilmahaaga adiga oon akhriyi karin oo qori karin aad ku caawin karto?
Muxuu yahay?
Isagoo oo ah ya Inaad wakti u samaysid, inaad meel u samaysid, inaad qawaaniinta adigu ilaalisid oo isaga uu samaysay, inaan TV jirin, inaan uusan jirin mataqaanaa telefoon muddada iyada ee ama saacad ama saacad iyo badh ama 2 saacadood aada u qarirtay caruurtaadu inay wax barato.
Muxuu yahay?
Waa mid. Midda labaad, inaan u sheegno muxuu yahay habka ugu wanaagsan ee aad iskuulkii u xidhiidhin lahayd, inay tagaan mataqaanaa parent teacher conference, inay counselorska u tagaan, inay macalimiintooda bartaan, inay mataqaanaa principalka bartaan, inay dhex joogaan muddo siiyaan, inay u dhex tagaan iskuulladii, caruurta yaryar ee elementaryga inay subax subax raacaan oo la quraacdaan. Caruurtu markaa waxay helayaan mataqaanaa wax la yidhahdo ownership, waa inay wax leeyihiin oo ay leeyihiin role model leeyihiin bay helayaan. Marka waxbarashadooda horey u soconaysaa.
Maxaa iska bedelay markaas tan iyo markii ururkan aada aasaasteen oo waalidiintiina inta isku timaadeen aad tala meel ku gaarteen, ilmihii Soomaaliyeed ee waddankan Maraykanka ku noolaa tillaabooyinkii aad qaadeen maxaa isaga bedelay?
Waalidiintii intii trainingka qaadatay caruurtooda horumar bay gaadheen tacliintooda.
Maraykanka oo dhan miya mase waa Minnesota hadda nagala hadlaysa?
Minnesota hadda kaala hadlaya wey. Waana
Laakiin ururka waxaad ii sheegtay inay gobollada Maraykanka oo dhan ku jiraan.
waa Gaadhsiin doonaa insha Allah markaanu mataqaanaa baahida Minnesota dhammayno, gobollada kalena waa gudbayna.
Qorshaha ma idinkugu jirtaa hooyada Soomaaliyeed ee laga yaabo casharka ama layliga ilmaha iskuulka laga soo siiyo aan ka caawin karin oo wax akrin karin inaad ayada laftirkeeda bartaan inay wax akrin karto oo aad mashruucaas
Waa mashaariic kale oo meelo kalea laga wada bartaa. Laakiinse annaga waxaanu siinaa masaartii iyo mindidii ay beerta ku goyn lahayd, sidii wiilmaha yar ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado ay u odhan lahayd. Waxaa mathalan waxaa jiray nin dhakhtara oo African Americana oo kuwa wax qala oo kuwa ugu waaweyna. Maalin buu hooyadiisoo xanuunsato cusbitaal la dhigay buu waraaq usoo qoray. Wuxuu yidhi hooyo, buu ku soo qoray, "Hooyo, qof baan qalayaa, marka aan dhammeeyo waxaan ballan ku qaaday inaan diyaarad dib usoo raaco oo kuu imaado." Sidii buu yeelay.
2 cashuu maqnaa. Markii uu meesha yimid bu wuxuu arkay waraaqdii aan galkii laga jeedin. Markaasuu xanaaqay: "Hooyo, ima jeclid." Waa nin weyn oo dee dhakhtar ah oo wax qala. "Oo ima jeclid, waraaqdaydii maadan akhriyin." Markaasi waxay ugu jawaabtay: "Yaa kuu sheegay inaan wax akhriyi karo ama wax qori karo?" "Hooyo, waad igu ciyaaraysaa, soo taad farta saari jirtay." "Hooyanimadan ku shaqaynaye, waxna ma akhriyo, waxna ma qorin, ee waraaqda ii akhri."
Waxaan filayaa inaad in badan u dhabagasheen dhibaatadaasi markii horeba idinku dhalisay inaad ururkan aasaastaan. Waxaad iiga warantaa, waxaa laga yaabaa waalidiin cusub oo Soomaaliyeed inayba Maraykanka yimaadaan ama wadamada qurbaha ay joogaanba ay TV-gana kaa daawanayaan, dhibaatada ay la kulmaan sideedaba waalidiinta Soomaalidu marka laga hadlayo ilmahooda inay wax baraan, intee bay lagtahay?
Waa mid aada u ballaaran oo weliba keeni karta in ilmahaas wax gaadhaan, inay ma taqaannaa ay dhacaan, inay daroogo galaan, inay tuug noqdaan, intaba keeni karta. Marka maadaama ay waalidiinta Soomaaliyeed oo weliba hooyada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, aniga ammaanba iga habboon tahay. Hooyada Soomaaliyeed waan ku celcelinaya, ammaanba iga filaysaa, waana ammaanaya. Sababtuna ay tahay waddankan oo winterkiisa aad garanayso ama North ama Europe oo dhan oo winterkooda aad garanayso, hooyada Soomaaliyeed baa la gurguranaysa ilmihii meel kastaba. Aabbihii wax yar baa la hayaa. Aabbihii wuxuu u baahan yahay, aabbaha Soomaaliyeed, inuu innaba dhiig yeesho oo dheecaan yeesho oo wax la qabto hooyadaas sidaa u ma taqaannaa u rafaadaysa, because aabbihii waa la leeyahay. Wax inta aanu baraynay iyo intaanu isugu yeedhaynay iyo shirarkaanu isugu yeedhno, waxaa imaanaya hooy in badan oo gabdhaha Soomaaliyeeda iyo laba saddex nin oo meel ku dhex qaldamay. Waa karaahiye weyn wey.
Waxaa sheegtay ilmaha in oo soo hadal qaaday haddii iskuulka ay dhibaato kala kulmaan oo ay la qabsan waayaan inay qeyb ka noqdaan dhibaatada iyo foodada uba dhalinyaradu ay ku kacaan oo kale, sida inay drugiska oo kale galaan. Taasi dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa hadda inay xabsiyada ku jiraan, laga yaabaa mo aanba baa xabsiyada ku jira.
Ku jira.
Qaarkood waxay ka mid noqdaan waxaa dhalinyarada foodada samaysa ee dadka dhaca ama dhibaatada geysta. Taasi qeyb ma ka tahay inay markoodii horeba guriga aysan ka dhisnayn ilmuhu oo ay caawimaadaasi waalidka looga baahnaa ay u waayeen?
Wax qayb bay ka ahaanaysaa. Waxaa qayb ka ahaanaysa oo ugu weyn inay hooyo waayaan. Waxaa qayb ka ahaanaysa oo intii aanu baadhnay ee la kulannay waxaa ka mid ahaa ilmaha aan ma taqaannaa hooyo la socon, qaraabo soo raacay, intooda badan dhibaataa kala kulanta. Waxaa ku dhaca ma taqaannaa cilmi la yidhaha cilmi nafsi, psychological bay noqdaan. Waxaa mataqaan waxay isleeyihin waxbaa lagu diidaya, waa lagu cadaadinaya, markaa taasaa ku dhacda. Midda ugu weyn waxay tahay haddaan waalidku uusan iskuulka taagnayn, ilmahaas waa dhacaya waana lumaya.
Si intaasi aad sheegta looga badbaado, waxaa laga yaabaa ururkiinan arrintaasi wuu ka shaqeynayaa, waana inaad u taagantihiina waad ii sheegtay. Maxaa loo baahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed inay ama ururkiina ay ka faa'iidaystaan ama tilaabaha oo ay qaadaan oo aad hadda halkan kaga jeedin kartaa?
Waxa weeye hadday u yimaadaan tababarada, hadday u yimaadaan waa wanaagsan tahay. Halkase waxaan uga jeedinaya shir baa jira la yidhahdo mataqaana shirka macalimiinta iyo waalidiinta, parent teacher conference. Waa inuu waalidkaas ama hooyadaa Soomaaliyeed ayna marnaba ka maqnaanin.
Ma iskuulka mase waa shir kale waxaad ka hadlaysa?
Waa iskuulka weeye. Iskuulka waa inay joogtaa oo habeenkii la dhigo ama galabtii la dhigo, hooyadaas ama waalidkaas ama aabba haddii la soo alla soo hanuuniyaya, aabba wanaagsan oo fara badan baa jira oo iyagana caruurtooda la socdee, inay joogaan parent teacher conference waa ka ugu muhiimsan. Haddii caruurtu ay secondary ku jirto, inay counselorskooda, kuwa la taliya, daadihiya carruurta inay ka baxaan high schoolka, ka graduate garoobaan, inay counselorskooda la socdaan. Haddayna la socon,